Haddii aan la iska qaban ninkan, ninkan iyo ninkan, Muqdisho way u dhammaatay, dagaal iyo burbur ayayna u dambeyn doontaa. Maxaa diidayo in ragga facood ee xilalka ka haya dowladda ee sida ninkan iyo ninkan inay nabadda ka shaqeeyaan, iyadoo wadahadal uu socdo, lagu maqan yahay Shariif, rag dowladdu ay dirtay ay maqan yihiin iyo odayaal, ayuu sidan soo qoray. Madaxaana furan Macalin Mahdi iyo Fiqi, fariimaha ma waxa usoo dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waxa ay rabaan inay dalka dagaal geliyaan mise way ugu talagaleen? Haddii iyagu ay ugu talagaleen, xilalka ayaa laga qaadi lahaa, laakiin waxaa cad in fariintan uu raalli ka yahay madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliyeed ee jaamiciga ahaa, isla markaana raggan ay rabaan in colaad ay huriyaan. Haddaba saddexdan nin sidee u aragtaa, maadaama Macalin Mahdi shala dagaal uu iclaamiyey, Fiqi uu sidaan leeyahay iyadoo wadahadal uu socdo, madaxana furan uu sidaan leeyahay? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Waxaa si ku meel gaara loogu heshiiyey khilaaf siyaasadeed iyo dagaal culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, iyo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Ibraahim Maxamed Maxamuud, iyo odayaal oo ay ka mid yihiin imaamka iyo ugaaska Mudulood ayaa u kala dabqaadayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Saacadihii lasoo dhaafay isfaham darro xooggan ayaa jirta, laakiin waa laisku soo dhowaaday. Taliyaha ciidanka xoogga iyo guddoomiye Shuute waxay tageen guriga Madaxweyne Shariif, iyadoo wadahadalkii socdo, Madaxweyne Shariif laga dhaadhicinaya nabad in la qaato, dagaal lasoo gebagabeeyo, difaacyada laga baxo, Xasan Sheekh laga dhaadhicinayo ayay sidan soo qoreen nimankan ad aragtaan. Ninkan waa wasiirkii gaashaandhigga oo dhan, ninkan ad aragtaanna waa wasiirkii gaadiidka. Waxa uu maanta rag ku eedeynayaa in ay jaajuusiin u yihiin dalal shisheeye. Isna waa la yaqaanaa dalka uu adeego sida uu yahay iyo sida lagu xanto oo siyaasiyiintu mar walba ay sheegaan. Raggii qandaraaska kusoo qaatay in qaranka la dhibaateeyo waxaa fashiliyey hay-adaha amniga oo ayagoo wax ku dhacay ilaa iyo hadda garan la ayaa laga soo badbaadiyey halka ay soo weerareen. Soomaalina waxa ay baratay cadowgeeda oo markii hore boorka isku qarin jiray. Qoladii qarashka soo dhiibtayna waa ku jabeen hadafkooda. Hadda qarashkii ayay rabaan in loo celiyo. Tolow waxa la celiyo ma ka dambeeyaan? Sidaas ayuu soo qoray, isagoo weliba jees jees iyo in Muqdisho xabad ka dhacdo iyo in laysdilo oo Muqdisho lagu barakaco isagoo rababa ayuu sidaas soo qoray. Way caddahay, shaki cidna kagama jirto marka la eego qoraalkan iyo sidoo kale waan maanta socotay wadahadalka. Tanina waxay ka tarjumaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay raalli ka yihiin waxa uu qoraya Jaamac, maadaama iyagu uu yahay wasiir.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Sidoo kale Fiqi ayaa isna bartiisa gaarka ee Facebooka kusoo qoray, iyadoo wadahadal iyo waanwaan ay socoto, qoraalkan ad aragtaan. Juun 4-teeda sanad walbo waa la xusayaa, waxaana loo aqoonsanayaa astaanta maalinkii ay soo gabagabowday in qori iyo dagaal xukun lagu raadiyo. Dhanka kale waa maalin dowladnimada Soomaaliya ay muujisay in ay soo idlaatay in siyaasi fashilmay u maciinsado maleeshiyaad. Sidoo kale maalintii RSF garabka Soomaaliya la aasay ayay maanta tahay, iyadoo wadahadal socdo, waan waan socoto, guddoomiye Shuute iyo taliye Ibraahim ay Shariif iyo Xasan u kala dabqaadayaan, ujeedkooduna ay tahay in Muqdisho aysan xabad ka dhicin, ayay maanta sidan soo qorayaan raggan wasiiro sheeganayo. Macalin Mahdi isaguna shalay galab waxa uu ku dhawaaqay dagaal lagu soo afjaraya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidankiisa, laakiin ma aysan dhicin. Saacado ayuu qabsaday, dhowr iyo toban saacadood ayaana kasoo wareegatay. Afka ayuu ka yidhi saddexdaa nin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan iska qaban, waxaa caddaanaysa in madaxweynuhu raalli ka yahay, isagu fariimaha usoo dhiibay, siday aaminsan yihiin siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Waana khatar iyo halis weyn, iyadoo nabad laga shaqeynayo xilli dagaal lagu jiro, in nin wasiir ah ama nin taliyo ah uu sidaasi soo dhaho. Maxaa u diidaya nabadda ay ka shaqeynayaan Shuuti Ibraahim inay ka shaqeeyaan? Maxaa diidaya? Dowladdii ayay ka wada tirsan yihiin, xeel ayay wada hayaan, Xasan Sheekh ayaa madaxweyne u wada ah, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay caqliyadda iyo fikirka, taasi oo muujinaysa in raggan ay rabaan dagaal inuu dhaco iyo in raggan ay rabaan in la heshiiyo oo Muqdisho nabad ka dhacdo. Labadaas ayaa lagu kala duwan yahay, waana halis iyo khatar weyn haddii raggan iyo kuwa lamidka aan laga hortegin oo aan gacanta la qaban.